Bilowgii dagaalka weeraradii ugu horreeyey. Haddaba markaan idintusoo warkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ayaa sheegtay Mujtaba Khamenei inuu dhaawac culus qabo weerarada Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, uuna ku dhaawacmay sida ay yidhaahdeen. Haddaba gabadhan oo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka dalka Maraykanka, waxaana lagu magacaabaa Tulsi Gabbard, ayaa sheegtay Ayatullaahiga Iiraan Mujtaba Khamenei inuu qabo dhaawac markaa ballaaran oo culus, wuxuuna ku dhaawacmay, ayay tiri, weerarkii Israa'iil ay bilowgii dagaalka ku qaaday Iiraan. Haddaba hadalkan ayay waxay ka jeedisay xilli ay markaa u waramaysay xubno ka tirsan golaha baarlamanka dalka Maraykanka guddidiisa u qaabilsan dhinaca sirdoonka. Marka ninkan waxay leedahay, xogta aan hayno, bilowgii dagaalka markii aabihii iyo la dilayay iyo meelahaas ayuu ku dhaawacmay, dhaawac culusuu qabaa. Tan iyo markii hadda la doortayna ma soo muuqanin, oo macnaha laba mar keliya ayuu hadlay, labada marna warbixino qoraal ah ayuu ku soo hadlay. Marka waxayna leedahay naagtanu, ninkaa wuu ka adag yahay aabihii, aabihiisa ay qarsan noqonaya, ayatullahigii weynaa ayaa ay qarsan noqonaya, kan waaba midka ugu daranay leedahay. Marka sidaasay warbixinta ku siinaysay guddida. Weli waxaa noo soo socdaa dagaalkii iyo weeraradii iyo diyaarad khatara oo Maraykanka laga soo riday maanta, balse laakiin markan waxaan galaynaa madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi ayaa socdaal aan hore loo sii sheegin wuxuu ku tegay isaga iyo wafdi uu hogaaminayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyadoo madaafiicdu dhacayaan oo cabsi jirto oo diyaaradihii kala xaniban yihiin ayuu Siisi diyaarad inta qaatay wuxuu ka degay magaalada Dooxa ka degay, wuxuuna sheegay: "Maxaa iiga baahantihiin, Khaliijow? Maxaa iga baahantihiin? Maxaan samaynaa? Sidee yeelnaa? Iiraan ma ku duulnaa? See ugu duulnaa Iiraan? Iyadaaba teeda haysataa. Israa'iil iyo Maraykan maan la safanaa? Maxaa samaynaa? Gantaalihii wax lagu celinayay hadday wax celin waayeen, maxaa la qabanaya?" Marka taageero inuu muujiyo, niyadda u tajiyo nimankii Khaliijiyiinta ahaa ayuu ninkii Siisi ahaa halkaa u tagaa lagu leeyahay. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Amiirka Qatar ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha Masar oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddaba amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani ayaa maantoo Khamiisa wuxuu soo dhoweeyey madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi, kaasoo booqasho ku tegay caasimada Dooxa. Booqashadan ayaa waxaa la sheegay inay xiriir la leedahay in markaa xaaladaha ka jira gobolka ay ka wada hadlaan mas-uuliyiinta. Haddaba amiirka Qatar ayaa sheegay in markaa madaxweynaha ay ka wada hadleen Sisi kulankooda arrintan sidii wax looga qaban karo iyo xaaladda gobolka guud ahaan iyo sida la isaga kaashan karo sidii arrintan loo damin lahaa oo xiisadan taagan loogu bedeli lahaa wadahadal. Haddaba waxaa goobjoog ka ahaa kulankaasi ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, iyadoo dhanka kalena ay joogeen wufuud ay ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar oo isaguna kulankaasi goobjoog ka ahaa. Waay marka xaalkaasu isaguna halkaas ayuu joogaa. Wararkaas ayaa iyaduna ka soo kordhay sida hadda la leeyahay. Waxaan u gudbaynaa marka weeraradii dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo sida ay wax u dhaceen iyo xaaladda guud iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin dulmaraya. Haddaba markan waxaanu u gudbaynaa warbixinta ku saabsan Iiraan afhayeenkeeda ciidanka warkii uu soo saaray. Afhayeenka ciidanka Dulfaqaari ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu sheegay in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay markaa sameeyeen howlgalkoodii 63aad ee ay ugu magacdareen Alwacdu Saadiq 4, iyagoo u isticmaalay gantaalaha iyo sawaariikhda goobaha muhiimka ah Saldhigyo kala duwan oo ku yaala dalalka Imaaraadka iyo Qatar iyo Kuwait iyo Baxrayn intaba ay duqeymo culus ka geysteen saldhigyada Maraykanka uu halkaa ku leeyahay. Waxaa la sheegay dufcaddan 63aad ee howlgalka Alwacdu Saadiq in markaa ay isticmaaleen gantaalaha nooca loo yaqaano Qadar, oo ay sheegeen in ay dhammaantood ku dhaceen goobihii muhiimka ahaa ee loogu talagalay oo ay weerarka ka geysteen. Waay, marka waxa uu yidhi 63aa la marayaa xisaabta mawjadaha xaalku siduu yahay. Dhanka kale, warar kale oo iyaduna cusub oo soo baxay dagaalka iyo weeraradii dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaan u gudbaynaa. Haddaba wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan, warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in garaacis xoog leh ay ka timid oo weeraro ah oo la beegsaday deegaanka la yidhaahdo Xayfa oo ku yaala bartamaha Israa'iil. Saddex weerar oo kala duwan ayaa lagu qaaday dhinaca Xayfa iyo waqooyiga Israa'iil iyo Talaabiib Al-Kubra saacadihii lasoo dhaafay. Dhammaan gantaalaha Iiraan ayaa halkaa lagu soo weeraray. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay in korontada ay ka go'day meelo badan oo ka mid ah deegaano kala duwan oo markaa ay ka mid tahay Xayfa, kadib weerarka gantaalaha Iiraan ee halkaa lagu soo qaaday. Haddaba waxaa la sheegayaa malaayiin qof oo Yuhuud ah inay ku jiraan godadka dhulka hoostiisa ah oo xaaladoodu ay adag tahay oo aanay waqti haynin inay kusoo baxaan. Kanaalka 12 la leeyahay Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waxa uu sheegay in qaraxyo waaweyn laga maqlayo xilligan bartamaha Israa'iil, iyadoo gantaalaha Iiraan ay halkaa ku daadanayaan. Jariiradda la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxda Israa'iil ayaa iyaduna waxay sheegaysaa in gantaalaha ay ku dhacayaan magaalada Xayfa iyo goobo kale oo ku dhow dhow, sida ay iyagu sheeganayaan. Waay, marka warku waa sidii hore. Iiraan waxay tiri gantaalaheennu wax celi kara ma leh. Marba marka ka dambaysa awoodda difaaca gantaalaha Israa'iil way sii daciifaysaa iyo kuwa Maraykanka. Hadda marka maxaan u jeednaa? Korontadii ka gubaysaa, waxay gubaysaa meelihii shidaalka lagu kaydinayay, wixii oo dhan ay gubaysaa. Gantaalaheedu markay soo baxaan hadda meeshay rabaan ay ku dhacayaan Iiraan. Nimankii Yuhuudda ahaa waa yaaban yihiin, godadkay ka wada buuxaan dhulka hoostiisa ah. Intuu qaadaa godku, meequu qaadaa, meeqaase badbaadi karta? Marka hadda waxaa lagu leeyahay intaasoo khasaaraha socda, gantaalihii soo dhacay koronto dhan ma leh bartamaha iyo koonfurta Israa'iil oo dhan. Korontadiiyaa danta, meelihii korontada laga duqeeyey, mugdiyay ku jiraan, rafaadka iyo dhibaatada ay ku jiraan waa yaabaysaa. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ah, warka hadda soo dhacay wuxuu yahay, waxaa la leeyahay diyaarad khatar ah oo nooca dagaalka Maraykanka noocyada uu ku dhaarta oo la yidhaahdo F-35. F-35 waxay ka mid tahay diyaaradaha dagaalka ugu halista badan. Waa diyaaradii Turkiga uu lahaa naga iibiya, naga iibiya, laga diiday. Wadamo khaasa oo iyagu ay siiyaan basaa jira oo ay ka iibiyaan diyaaradda. Marka F-35 ka ah ayaa waxaa la sheegayaa in markaa gantaal lala helay. Iiraaniyiinta dhankooda waxay leeyihiin diyaaradda waa ridnay. Maraykankusuna wuxuu leeyahay iyadoo gees gees u socota diyaaradda oo dhaawaca qabta ayay soo caga dhigatay airport ku yaala Bariga Dhexe. Airport ku yaala Bariga Dhexe maxaa la dhahaa? Xagee taalaa diyaaradda? Airportkee ku degatay? Ma Israa'iilay ku degtay? Ma Qadaray ku degtay? Ma Kuweyday ku degtay? Ma xaggee yaallaa? Ma jirto. Waxay ku leeyihiin xaaladda mustaqir waaye. Ninkii duuliyaha ahaa ee waday diyaaradda xaaladiisu way degan tahay. Diyaaraddiina airport ku yaala Bariga Dhexe ku degtay. Taasaa marka shaki badan keentaysa mugtahay. Iiraaniyiintu laakiin waxay yidhahdeen diyaaradda iyadoo Iiraan hawadeeda soo gashay ayaanu gantaalka la helnay. Marka warkaasuna wuxuu imanayaa hadda waaye mar dhow. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay, telefishinka CNN ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay, leedahay Aljazeera, in diyaarad nooceedu yahay F-35 oo Maraykanka uu leeyahay ay si degdega ugu degtay kadib markii ay weerar kala soo kulantay dhanka Iiraan.
Shabakadda CNN ee telefishinka Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in diyaaradda F-35 ay deg deg ugu degtay saldhig Maraykan oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe, iyadoo la sheegay in weerar uu kaga yimid dhanka Iiraan. Afhayeenka taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa ka hadlay arrintan isla haddeer. Waxa uu sheegay isagoo la hadlayay CNN-ka in diyaaradda F-35 ay howlo shaqo ay ka fulinaysay hawada sare ee Iiraan, markaas oo ay la kulantay weerar lagu soo qaaday. Waxaana hadda uu sheegay inay diyaaraddu deg deg ku degtay oo xaaladeedu, duuliyihii diyaaraddana xaaladiisu ay degan tahay. Mujeedaa marka xaalku halkaasuu maraa. Marka Iiraaniyiintu, laakiin wakaaladda wararka Tasniim waxay leedahay diyaaradda waa la soo riday. Haddaba qaybtan ugu dambeysa barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa Masjidul Aqsa ayaa la sheegay berito 60 sano ku dhowaad waa markii ugu horreysay salaad ciida aan lagu dukan oo takbiirta aan laga qaadin. Maxaa dhacay? Meeshan looma soo dhowaan kara dhehen, isku imaatin dhan ma jiro. Haye, ayaga kiniisadooda way tagaan, ogow, Sabtida iyo meelaha iyo way sii socdaan halkan. Marka waa tan hore u sheegay, nin Iiraani ah wuxuu yidhi meeshay ku dhuuntaan waa masjidka hoostiisa nimanka madaxda.